Mucjisadii soo daahday, comeback-gii cajiibka ahaa, taariikh aan macquul ahayn iyo soo laabasho cajiib ah ayaa xalay la diiwaan geliyey. Boqoradda Yurub Real Madrid ayaa xalay taariikh ku dhigtay dhigooda Manchester City semifiinaalaha Champions League-aha. Qof walba oo kubadda cagta daawada ama ku xeel dheer waxa uu aamini leeyahay in rajadii Man City 8 daqiiqo gudahood lagu soo gabagabeeyey, sidaasna ay Real Madrid ku soo baxday. Waxa ayna keentay natiijo 3-1 oo ahayd tii laga rabay inay ciyaarta ku disho Real Madrid. Kooxda haysata 13-ka Champions League ayaa sanadkan wacdaro cajiiba ka dhigaysa Champions League-aha, xilli ay saddexdii naadi ay la kulmeen, PSG, Chelsea iyo Manchester City, ay comeback-yo cajiib ah ku sameeyeen, ayna ugu darneed tii xalay ka dhacday gegada Bernabeu oo ciyaartiiba ay noqotay mid la dhexgelay. Real Madrid waxaa ka caawiyey in ay soo baxdo xiddiga u dhashay dalka Brazil ee Rodrygo oo beddel ku yimid 85-tii, isagoona 88-dii iyo 91-dii dhaliyey labada gool ee lagu berberiyey kooxda Manchester City. Pep Guardiola ayaa ciyaarta dilay kadib beddelkii uu ku sameeyey Kevin De Bruyne. Inkastoo Gundogan uu yahay xiddig cajiib ah, sidoo kale waxaa ciyaarta xalay ka dilay City saaritaanka Riyad Mahrez iyo keenitaanka Sterling iyo Grealish. Boqoradda Yurub xilliyada dambe ayay shaqaysataa badanaaba, waa ayna soo laabatay. Halkudhigga taageerayaasha kooxda Real Madrid waxa uu noqday: "Annagu marnaba kama niyad jabno, 90-ka daqiiqana waa aan ciyaarnaa." Sidaasi ayay ugu soo gudubtay Real Madrid finaalaha Champions League-aha oo ay si cajiiba ugu soo baxday, iyadoo Liverpool ay finaalka la ciyaari doonaan. Kubadda cagta marka la fiiriyo, waa comeback-gii ugu xumaa ee soo mara oo aan weli la diiwaan gelin, balse xalay ayaa la diiwaan geliyey. Waxa uu ahaa habeen tusaale badan loo soo qaadan doono ciyaartaasi cajiibka ahayd oo mucjisada ahayd, in adiga oo laba gool leh 90 daqiiqona soo difaactamayey, 6 daqiiqo gudahood rajadaadii lagu lumiyo. Carlo Ancelotti ayaa noqday macallin aan caadi ahayn oo beddeladiisu ay shaqeeyaan. Kulamadii ugu dambeeyey koobkan ayuu aad uga shaqaysanayey. Halkudhigga taageerayaasha Real Madridna waa macalinka ugu wanaagsan ee Champions League-aha, iyadoo uu Champions League-aha magacyo badan ka saaray, haba ugu dambayse Manchester City oo uu si xun xalay uga saaray. Waxa uu wajahayaa Klopp finaalka koobkan, balse sida la saadaalinayo waa ciyaar xiisa leh kulanka ay wada ciyaari doonaan Liverpool vs Man City, laakiinse waa macquul inuu isbeddel yimaado. Laakiinse Real ayaa sanadkan ugu cadcad koobkan, waa marka aad fiiriso natiijooyinkii cajiibka ahayd oo ay ka soo laabanaysay, waana sababta aan ku leeyahay waa sanadkeedii sanadkan. Inkastoo Liverpool aysan koox sahlan ahayn oo si fudud koobka looga qaadi karo, haddana waxaa macquul ah in ay wax walba isbedelaan marka finaalka laisla aado.